وسبعة أولاده فمنهم ثلاثة من الذكور تفهم. قاسم عبد الله وهو الطيب وطاهر بذين ذا يلقب. أتاه إبراهيم من سريا فأمه مارية القبطية. وغير إبراهيم من خديجة هم ستة فخذ بهم وليجا. وأربع من الإناث تذكر رضوان ربي للجميع يذكر. فاطمة الزهراء بعلها علي أبناؤهما السبطان فضلهم جلي. فزينب وبعدها رقية وأم كلثوم زكت رضية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وسبعة أولاده فمنهم. Waxaanu ku guda jirnay qeybihii dambe ee kitaabkeenii ahaa Alcaqiidatu Alcawaam. Waxaanu soo barinay gobol yar oo siirada nabiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalama. Halkaana wuxuu rabaa haddana caruurtii nabiga inuu nagu baro musanifka. Caruurta nabiga waxay ka koobnaayeen ilaa iyo toddobo. Toddobadii buuna baraa, yaa kala dhalin woona baraa, yaa qaangaari, yaa sakiirnimo ku geeriyooday. Waxyaabahaasoo dhan waa musanifka qaar ka mid inoo noo tilmaamo. Wa sabcatu wa awlaaduhu ugood wa awlaaduhu, nabiga caruurtiisa, sabcatun todoba. Fa minhum fa halaaatun, fa halaaatun saddex, halaathadu minhum sabcada ka mid ah, min addukuuri niminka xaggii ayay ka ahaadeen. Halaathadu tufhamu la fahmaayo halaathada. Intaas si fiican u fahm. Wa sabcatun wa awlaaduhu aada u boodeysaa. Wa awlaaduhu nabiga caruurtiisa sabcatun todoba. Fa minhum oo fa halaaatun usoo bood. Fa halaaatun saddex, halaathadu minhum sabcadaasa ka mid ahee min addukuuri nimin ayay ka ahaadeen. Tufhamu xaal la fahmaayo halaathadaas. Intaaba isla fahm. Qaasim, Qaasim wa Cabdullaahi, Cabdullaahi wa huwa Cabdullaahiga addayibu dayib wa daahirun daahir wa. Bidayni dayib iyo daahir labadaana laa kani oo Cabdullaahi ah yulaqabu lagu naaneesay. Intaa ilifiir. Nabiga wuxuu dhalay toddoba cunug buu ku yidhi. Saddex ka mid ee waa nimin. Saddexda nimin oo markaas mid ka mid ee noo sheego, waxaa ugu horeeya kow Qaasim, waxaa ku xiga Cabdullaah. Marka Cabdullaahi waxaa naaneys ahaan loo yaqaanay Dayib iyo Daahir. Isla Cabdullaahi yaa la dhihi jiri, Dayibna waa lagu naaneysi jiray, Daahirna waa lagu naaneysi jiray. Wuxuu ku yidhi Bidayni lamadan, maxaabaa labada la sheegoy? Tayib iyo Daahiro. Bidayni labadan hee daa kan oo Cabdulaahi ah yulaqabu lagu naaneysi jiray. Cabdulaahi Dayibna waa la dhihi jiray, Daahirna waa la dhihi jiray. Ataahu, laqbaa ku soo celina hal mar waan ku soconayna. Ataahu, nabiga waxaa u yimiday Ibraahiim, Ibraahim ayaa u yimiday min sariya, gabadha ama min sariya addoomaadiisa xaggeeda ayuune ugu yimiday Ibraahim. Fa ummuhu nabi han idhaahdee, fa ummuhu Ibraahim hooyadiisa Maariyatu Maariyowa, Maariyadaas alqibdiyatu Qibdhi ama reer Qibdi loo nisbay. Wiilka saddexaad waa Ibraahim. Haba ahaatee Ibraahim waxaa u dhashay nabiga gabar addoon u aheeday oona la yidhaahdo Maariyatu Alqibdiya ayaa Ibraahim u dhashay. Ibraahim baa u imaaday, wuxuuna Ibraahim ka imaaday nabiga addoomaadiis ahna Maariyatu Alqibdiya. Ilan ciyaalka kale asaanoo soo wada sheeqa, ciyaalka kale nabiga toddobay ka koobnayn, lixbu Khadiijaa dhashay, halkan Ibraahim bisaa Maariye dhashay. Naagaha kale marka nabigu uu qabo sala allahu calayhi wasalam iyaga caruur uma dhalin. Waxaas waanu arki doonaa, waanu gaari doonaa, naaguhu laftigoo si goona u sheegi doonaa. Laakiin Khadiija lix u dhashay ilmihiisa, midka toddobaad oo Ibraahim ahna waxaa u dhalay gabadhaana u dhasho oo Maariyatu Lqibdiya. Asaab noo sheeg. Wa kayru Ibraahiim, Ibraahim waxaa ka soo haray min Khadiijata, Khadiija ii ka ahaaday. Hum keyrkaasa sittatun lixwa ee faqud adiga qaado bihim sitada waliijatan farxad ku qaado. Ibraahim markii laga soo tago maxaa soo haraa marka? Annaga hadda waxaan aan oolaad toddoba waay, toddoba halka jar lixaa soo hareys. Lixdaas waxaa u dhashay nabiga Khadiijo. Arrintaasina qabso, waxaadna ku qabsataa farxad adigoo faraxsan arrintaas qabso. War cad wa aqbaa waa kusoo laabanayna hadda waan ka soconayna. Wa arbacun afarna min alinaaf gabdhaha ayay ka ahaadeen tudkar xaal la sheegay arbacda, afarne waxay ka ahaadeen gabdh. Ridwaanu rabbi, rabbigayga raali ahaanshadiisa yudkaru waa lagu sheegaa ridaha liljamiici dhammaantood, ama yudkaru waa lagu sheegee ridahaasa liljamiici dhammaantood. Toddobda cunug buu Ilaahay ha ka raali noqday. Ridwaanu rabbi, rabbigayga raali ahaanshadiisa yudkaru ubood, yudkaru ridwaankii waa la xusaa liljamiici dhammaantood. Yaabaa afarta gabdhaha marka? Faatimatu, Faatimo waaye, Faatimadaasoo Azahraa iftiinka loo nisbeeyey. Bacluhaa Faadumo ninkeeda Caliyun Siid Cali waay. Wabnaahumaa Faadumo labadeedii wiilnahee assibdhaani labo ina gabdheed waa. Sibdhiga waxaa la yidhaahdaa gabadha adiga aad dhashay ilmaha ay dhashay, welba wiilisha, gabadha adiga aad dhashay ilmaheeda baa sibdha la yidhahdaa. Han yidhahda wiilkaa wiiloo dhalina waxaa laga cabiraada xafiid. Wiilka adiga aad dhashay caruurtiisa xafiid baa la yidhahdaa, halka gabdhaha ama gabadhaada ilmaha ay dhashine sibdha laga cabiro. Marka nabiga gabadhiisa Faadumo ilmaha ay dhasho Xasan iyo Xuseena baa sibdha hadda laga wadaa. Marka waa ina gabdheed wa, gabadhiis ayaa u dhashay. Fadluhum fadligoodine jaliyun mid muuqda wa, kuwaas fadligoodine waa muuqda. Intaa ka bacdatin fa Zaynabun Zaynab waay, wa bacdaha Zaynab gadaasheedan Ruqayatu Ruqaya wa, wa Ummu Kulhuumin Ummu Kulthuum waa. Zakad way daahir noqotay Ummu Kulthuuma, radiya wayna raado noqotay. Intaa hal mar aan faahfaahin. Marka sheekha wuxuu noo sheegay nabiga horta inuu dhalay sala allahu calayhi wasalama todoba caruur. Toddobadaas caruur saddex ka mid ah inay wiilal ahaayeenna waa noo sheeg, afar ka mid ahina inay gabdho ahaayeen. Haddaba marka saddexdaas Oo wiilasha ah kulligooda ma aysan soo qaangaarin, sakiirnimay markaasa ku dhinteen. Saddexda wiilba ma soo qaangaar, hal wiil soo qaangaar nabigu uma jiro sala allahu calayhi wasalam. Gabdhaha dhammaantood way soo wada qaangaareen, haba ahaatee ayagii nabiga hortiisay dhinteen sala allahu calayhi wasalama. Maalintii rasuulku uu dhiminayay keli Faadumaa joogta bis, iyadana wax weyn nabiga ma ka dambeynaba. Nabiga markuu dhintay 6 bil bisay noo sheegeen, ka gadaal iyadina way dhimatay. Marka taasoo rabaa musanifka shaarixa ah inuu noo faahfaahiyo. Horta yaa u horeeyey nabiga caruurtiisa? Kow yaa la dhalay? Kow waxaa la dhalay ninka la yidhaahdo Khaasim. Wiilka Khaasim la yidhaahdo ayaa u weyn. Waa tan xataa nabiga sala allahu calayhi wasalama kunyadiisuba ay tahay Abulkhaasim, Khaasim aabiis. Marka Khaasim baa u horeeyey saxwa. Khaasim waxaa ku xigay Zeynabo, Zeynabo waxaa ku xigtay Ruqayo. Ayib, Ruqayo waxaa ku xigtay Faadumo, Faadumo waxaa ku xigtay Umu Kulthuum. Intaas sidaasaas ku xigay. Ka bacdi Cabdullah ayaa la dhalay. Intaa kadib Ibraahim baa waxaa laga dhalay Maariyatulkhibdiya oo addoomay ah. Sidaasay marka ayuu kala horeeyey. Haddii aan niri marka gabdhaha way qaangaareen, haddii aan niri ma la wada guursaday ama qaar la guursanaa jira? Afarta gabdhood waa la wada guursaday. Afarta gabdhood waxaa kala guursadeen Zaynabo horta waxaa qabay nin la yidhaahdo Abulcaas ibnu Rabiic. Faadumo waxaa qabay Sayidina Cali, waaba caan, asaab hadda noo sheego taas. Ruqayo iyo Umu Kultuuma labadooduba Sayid Cusmaan baa qaba. Ha ahaatee hal mar listamqoleene lama ogola, lama gabdhood oo walaal ah hal mar inaa guursid lama ogolo. An tajmacuu bayna alukhtayn, waa tan Ilaahay u dhaa. Laakiin mid haddii ay kaa dhimid mid kale waad guursi kartaa, ama mid haddaad furtid mid kale waad guursi kartaa. Marka Sayid Cusmaan Ruqayoo qabay way ka geeriyootay. Markaa ka bacdi wuxuu guursaday Umu Kulthuuma. Xataa Umu Kulthuum xataa way ka dhimatay Sayid Cusmaan. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, mid saddexaad haddii ii joogi laheed ama ii banaanaa laheed, Sayid Cusmaan waa sii laha. Ilan Sayid Cusmaan wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, nin aad iyo aad u xishood badan buu ahaa. Cusmaan Dunnuureyn baa hadda la yidhaahda. Dunnuureyn waxay ugu baxday lama gabdhood buu guursaday oo nabi uu dhalay buu guursaday, rasuul uu dhalay. Taasaa keenma Dunnuureyn, labada nuur midka uu saaxiibka. Labada nuur waxaa waaye labadaas gabdhood oo nabigu u dhalay uu guursaday sala allahu alayh wasalam. Xataa tawaariikhda markaad fiirisid, xataa waxaa la yidhaahdaa ruuxa keligiisa oo laba gabdhood oo nabi ama rasuul dhalay guursaday keligiisa waa Sayid Cusmaan. Taariikhda ma laga soo helaayo hal nin oo laba gabdhood oo isla halkii nabi dhal guursaday, ma laga soo helaayo. Saas xataa waa la yidhahda. Markaad fiirisid marka afarta khaliif oo kale, Cumar iyo Abubakar iyo Cusmaan iyo Cali, afartaas khaliif labada ugu horeeye nabiga asigaa gabdha ka qabi, labada ugu dambeeye nabigay gabdha ka qabeen. Abubakar oo kale hadda gabadhiisa Caaisha oo nabiga qaba radia allahu canha, Cumarna gabadhiisa Xafsa nabigaa qabo. Labadaas gabdhoodaa nabiga qabo. Cusmaan iyo Cali ayagaa nabiga gabdha ka qabeen oo Cusmaanna wuxuu qabay, waa saad sheegayna, labadaas gabdhood buu ku nasiibsaday. Umu Kulthuum way ka dhimitay, Ruqayo labadooda waa qabay, tanaa ka dhimid, tanoo guur, tan kalena way ka dhimid. Faadumuna waa tan Sayidina Cali uu qabo. Ay sidaas u soo kala qaangaareen dadkaas ayaana markaasa kala qabeen gabdhaha. Markaad fiiris si kastaba ahaatee, marka waa saa hadda aan sheegnoba, nabiga markuu geeriyoonayey Keli ilmihiisna Faadumaa ka joogtay, iyadana wax weyn kama dambeeyno. Waa kaasoo ansha. Marka aan ku soo celino laqba: wa sabcatu wa halaaatun, saddex, ama wa owlaaduhu dhe nabiga caruurtiisa, sabcatun, toddoba. Fa minhum, fa halaaatun, saddex oo minhum sabcada ka mida, min adukuuri ay ka ahaadeen nimin tufhamu ee tudkaru xaal la sheegaayo halaahaad. Khaasimu, Khaasim wa Cabdullaahi, Cabdullaahi wa huwa Cabdullaahi addayibu, dayib waaye, wa daahirun, daahir wa. Bidayni, labadan oo dayib iyo daahir ah ayaa daa kani oo Cabdullaahi ah yulaqabu lagu naaneysaa. Ataahu Ibraahiim, Ibraahiim ayaa u yimidi hu nabiga min Suriya, yacni addoommadiisa ayuuna ugu yimiday. Yaabaa addoommada? Waa Maariyatu Alqibdiya. Fa ummuhu Ibraahiim hooyadiisa Maariyatu, Maariyo, Maariyadaas alqibdiyatu reer Qibdi loo nisbay. Wa kayru Ibraahiima, Ibraahim waxay ka soo haray miyaane, min Khadiijata, Khadiija xaggeeday ka ahaado. Oo nabiga hadda ilaa iyo 11kaas uu guursaday naago oo sagaalka uu ka dhimanaya, labana hortiisay dhimanaayeen, kulligooda caruur uma dhalin. Khadiij bis a naagihiisnan caruur u dhashay. Maariyin yani addoomaay oo isaga uu leeyahay bay aheeday, sidaas iyadana Ibraahim ayuu u dhashay. Naagaha kale nabiga wax uma dhalin sala allahu calayhi wasalam. Wagayru Ibraahiima min Khadiija bay ka ahaadeen. Hum kayrka sittatun, lixwa. Faqud adiga qabso minhum sitada waliijatan, si farxad leh ku qabso. Wa arbacun, afar, arbacadoo min alinaathi gabdhaha ka mid ah, tudkaru waa la sheegaa arbac. Ridwaanu rabbii, rabbigayga raali ahaashadiisa, yudkaru waa lagu xusaa ridwaanka liljamiici dhammaantood waa lagu sheegaa. Ilaahay ha ka raali noqo. Faatimatu, Faatimo, Faatimadaasoo yacni afara gabdha ee bannaan. Faatimatu, Faatimo waaye, afarta gabdhaha mid ka mid ah, Faatimadaasoo Azahra, iftiinka u saaxiibke. Bacluhaa, Faadumo ninkeeda, Caliyun, Sayida Cali wa. Wa banaahumaa, Faadumo labadeeda wiil waa Xasan iyo Xuseene. Asibdaan, laba ina gabdheed waay sidii asalkee saaso. Xataa waxaad dhihi kartaa asibdaane laba taloobeen waay. Ragga ashraafta la dhahay waa meeshay ka soo jeedaan Xasan iyo Xuseen, laakiin sidii asale haddaa ina gabdheed waa saasaa la yidhahda. Fadluhum fadligoodina jaliyun, mid weyn waa ama mid muuqda waa. Fa Zaynabun, Zaynab wa bacdaha Zaynab gadaasheeda Ruqayatu, Ruqayo waay. Wa Ummu Kulhuumin, Ummu Kulthuum waa, Ummu Kulhuumdaasoo zakad daahir noqotay, radiyad raali noqotay can tisci niswa. Billahi towfiiq.